Soomaali waa in salaam, asalaamu calaykum. Waa reaction video aan la yaabanahay. Soomaalida waxay dadka ajnabiga ama dadka kale u leeyihiin reaction video ku sameeya videogeena oo Soomaalida ah. Soomaali heeseyso heesooyinka TikTok. Waxaan rabnaa inaad reaction ka samaysid. Waa wax aan la yaabanahay, ma Soomaali jeceyl baa waxaas. Waxaan tusayaa horta video badan maraa intusaya, midaa intusayaa. Waxaan intusayaa hal video oo ninkan hadda madowga sawirka halkan ku qoran. I don't know if he's from Africa or he's African American, I'm not sure, but ma garanayo inuu yahay from Africa, then Africa, ama inuu yahay so from America. Laakiin dhagaysta wuxuu leeyahay. Waa ninkan waxaaba wax kale ma sameeyo, wuxuu ku react gareynayaa Somali videos. Soomaali badan baa waxaan rabta, waxay raadinaysaa dad oo Soomaali ahayn inay Soomaalida videohooda reaction ku sameeyaan. Waa baryayaanba, qaar baa baryayo. Marka waxaan garan waayay, ma ayakaa imaa online inay soo galaan, YouTube video samaystaan, ku react gareyn karin? They can do the same thing. Soomaalida, you guys can do the same thing. Listen to this guy. Dhageysta bal ninkan.
Back to another video. Hope you had an amazing, happy day. Those guys who are watching, thanks for watching Goldie Simba videos. Thank you so much for those who ended up subscribing to my channel. Those who haven't subscribed, please do subscribe to my channel. Help the channel grow.
Ninkan channelkiisa wuxuu rabaa Soomaalida inay siiyaan subscribers, inay u buuxiyaan bay rabaa uu rabaa. Somali song ninkan ma jeclo, ma yaqaano waxay yihiin. Waxaana ka dareemay aniga videowo badan baa fiirfiirsaday, waxaan ka dareemay kulligood Soomaalida baa inay usoo galaan dhahayo, "Walaal, waxaa rabnaa inaad ku react garaysid heesa Soomaali ah." Waxaa intusayaa wiil kaloo caddaan. Hadda waa nin madow ah ninkan. Nin kaloo waxaa intusayaa caddaan ah. Marka ninkan hal hal mar aa intusi lahaa, wax weyn igama tusi lahayn ninkan. Haye, waxaan tagay, waxaan Google gareeyay Somali reaction songs. Bal eega, ninkani waa nin Soomaali maha ninkana umalaynayaa. Waa kanaa kii haddana mid kaloo caddaan ah oo la leeyahay ku react gareey. Ninkaana ugu daran, CK Films, ma jeediin? Nimankan kale waa madow oo Africa jooga umalaynayaa. Kan waa kana haddana wiilkan kale. Gabdho Soomaali qaar yaraa ku jira, laakiin ajnabi, Ethiopian, Eritrean, react, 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 react. I mean, big wax weyn ma aha oo Soomaaliga qof kasta dee dhib ilama aha aniga oo lacagay sameynayaan iyo subscription ay iga raadsanayaan oo waxa videoyihiina ku react gareynayaan, and that's what they like. Points ay rabaa inay helaan. Soomaalideeni kale laakiin oo rabno inaa aanana subscription lama siiyo, laakiin waxaa la siinayaa ajnabiga in la siiyo aa ka fiican. Waa midaan la yaabay. Haye, waxaan aadaynaa wiilkan. Wiilkan waa kanaa wiilkan, magaciisa halkan iga tusiyo waa CK Films. Dhageysta ninkan. Ninkan wuxuu ku jira YouTube hadda waqti fiican. Videowo wuxuu sameeyaa oo caadi ah, waa nin Amerikaan ah. Videowo caadi uu sameeyaa. Videowihiisa caadiga ah ma helo sis dad badan ma helo, dad dhan ma helo. Waxaa laga yaabaa 300 oo qof ah, 500 oo qof ah, 200 oo qof inuu helo. Waa videohiisa caadiga haddoo laakiin ku qoro titleka Soomaaliya, not Somali ya Soomaaliya, hadduu ku qoro, dad yaacayo oo meelay caawi alla ka yimaadeen. Ninkan hadalkiisa ma fahmayaan badankooda, laakiin waxay doonayaan inay ninkaas Soomaaliya inuu soo qoray. Marka waa wax oo nagu jira oo malaynaya. Waxaa qabnaa some kind of like very proud aa ku isku nahnay, which is not bad inaa proud isku nahnay. Laakiin wax yaab leh, Soomaaliya haddaa soo qortid saas baa loo soo ordayaayo oo ninka waxaa la siinayaa subscriptionna waa la siinayaa, subscribersna waa la siinayaa, plus like badana la siinayaa. Maanta dhan waxaa leeyahay "React to this song", heesaa loo soo dirayaa. Ninkan af Soomaali ma yaqaano. Ninkan wuxuu u sameynayaa waxaan inuu ka sameeyo subscription ka same dadka helo buu u sameynaya iyo inuu ka helo views.
Ninkan af Soomaaliga ma fahmayo, ma fahmaysin Soomaaliyay? Ma idinka ahaan baa iska rabtiin ninkan oo ciyaaro iska dhegaysatiin? Waxaan garan waaya ninkan marka wuxuu dhahaya. Dhegaysta, waa ku react gareynayaa kadib haddana. Bal arka, ninkan wuxuu leeyahay, dhegaystaba.
Here's a video about why I'm no longer making videos about Somalia or just Somalian content in general.
Wuxuu leeyahay waa video halkan aan Soomaaliya, "I'm not reacting Somali videos anymore," oo leeyahay. Saas buu ku leeyahay, ma igu react gareynayo video Soomaaliya. Wuxuu yidhi aniga waxaa meeshan usoo galay inaan ku react gareeyo, ma ahayn Soomaali maxaa la dhahaa video, laakiin waa lii sheegay. Dad baa waxay igu dhaheen waxaa ka helaysaa subscribers badan iyo waxaa ka helaysaa, maxaa la dhahaa, views aa ka helaysaa. Yaa u sheegay marka? Waxaa u sheegay wiilkan. Aniga magaciisa ma garanayo, ninkan aad uma aqaani. Maxaa la dhahaa, King CK Films asna la dhahaa and Vlogs. Ninkan baa wuxuu ku yiri videowo Soomaalida buu leeyahay, mujeeda Soomaali videowo. Horta ninkan oo CK, ninkan caddaanka, sheekadu wuxuu ku bilaabay, wuxuu yiri anigoo dad badan ma haysan. Marka magaceyga aan geliyay CK Films asaga la dhahaa, markaan geliyay waxaan arkay King CK Films oo iga koreeyo yiri. Marka waxaan rabay inaa siduu aniga asaga kaga koreeyo baan raadinayo yiri. Waxaan raadinayo yiri markuu qofka halkan hadda type gareeyo yiri magaciisa CK markuu qoro Films like that, like that, waxaan rabaa inuu soo baxo yiri aniga magaceyga, ma garateen, ani wejigeyga inuu soo baxo intuu soo bixi lahaa ninkan kale. Marka sidee saa ku sameeyaa video waxyaalo af Sooma? Ninkaanaa la hadlay oo yiri waa isla sheekaysanay. Wuxuu igu yiri, "Waraa, anigaba Soomaali video waan sameeyaa, maxaa la dhahaa, views badanaan ku helaa. Saas samee, adna reaction video samee." Wuu caawinayay, ma ogtahay? Laakiin inaad saas dadkaaga u sheegtid ma ah. Qof kale Soomaali kala caawini kartaa. No reason ninkan inaa saa u samaysid. Ha, marka dee waxaasaan la yaabanahay aniga. Anyways, halahaasaan rabay inaan in sheego. Bal video, I don't know why u rabtiin dadka inaad ku reaction saas weyn u samaysiin.